Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa aniga walaashin Sawde Maxamuud, channelkuna waa channelkiinii ahee. Nagu soo biiro oo ka mid noqda asxaabteeda haddii aad nagu cusub tihiin. Haddaad horey noola sii joogteenna, baaraka Allahu fiikum, muuqaalka noo like gareeya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ahee qiimaha badan, muddadii yareyd ee aan idinka maqnaa waan idiin xiisay, maasha Allah. Waad iisoo ducayseen, ducadiina Ilaahay wuu ii aqbalay, waan fiicanahay, waadna mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin mahad celinayaa. Allaha idin barakeeyo meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo. Qisadeena aan inoo wado maanta dalkaasi Imaaraadka Carabta ayay ka dhacday sanadkii hore, hadda sanadkan aan ku jirno sanadkii ku horeeyay 2022-da. Waxayna dhex martay gabadh Imaaraadka Carabta u dhalatay oo Jaydaa la odhan jiray iyo wiil isna isla Imaaraadka u dhashay oo Cabdiraxmaan la odhan jiray. Wiilkani wuxuu ka shaqayn jiray meel wasaaradda. Markii waxbarashada uu dhameeyey, muddo yar uu shaqaynayay kabacdii, waalidkii waxay ku yidhahdeen: "Waxaan kuu guurinaynaa gabadh uu dhalay adeerka." Oo Carabtu intooda badan waxay isu guursadaan si oo ahaa guur oo qaraabo ah, adu ilmo abti, ilma habarwadaag, ilmo adeer, saasay isu guurguursadaan. Isaguna wuxuu yidhi marka: "Ma doonayo anigu guur qaraabo iyo waxaas inaan guursado. Saacadan adduunyadu 2022-day maraysaa, waa la ilbaxay. Waxaan doonayaa gabadh inaan jeclaado, anigu aan jeclahay, dooqaygii, khiyaarkaygii, iraadadeydii inaan ku guursadaan rabaaye, ma doonayo qaraabo iyo waxaas dhan, iga daba hadha." Isagu marka wuxuu daba socon jiray oo uu korka ka ilaashan jiray oo waxoogaa uu ku hayay, maxaa la dhihi jiray, gaadgaad gaadgaad uu ku hayay gabadh isagu wasaaradda uu ka shaqeeya ka shaqeysa. Isku qayb iyo isku xafiisi kamayna shaqaynin, laakiin hal wasaarad ayay iskala shaqaynayeen. Jayda ayaa la odhan jiray gabadha. Waxoogaa gabadha marka wuxuu dareemayay gabadh lacag leh inay tahay oo reer lacag leh ka dhalatay, oo isagu mushaharka uu qaato iyo iyadu mushaharkeeda ay qaadato, iyadaa ka mushahar badan kana sareysa, oo meelaha isagu uu ka shaqeeya meelaha ka sareeya iyadoo ka shaqeysaa. Gaari qurux badan bay wadataa oo qaali ah. Gabadhan gabadh lacag leh inay tahay markuu arkay, uu marka wuxuu ku hayay dabagal. Wuxuu samayn jiray marka intuu soo qaado nambarkiisa uu warqad kusoo qoro ayuu wuxuu kusoo qori jiray: "Ana mucjab fiik, waad i cajabisay, waan ku jeclahay, nambarkaygu wakaa, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, please ila soo xidhiidh." Wuxuu u suraa marka gaadhiga muraayad haadiisa ama gaadhiga meesha turuskiisa, baasha biyaha roobka baasha celisiya, meelahaasuu u suraa. Kabacdina markii gabadha soo baxaysay, gaadhiga doonaysa inay gashay kaxaysato, meel ayuu ka fiiriyaa. Warqadan waxaan nambarkan iyo hadaladani ay ku qoran yihiin wax ahmiyadaba ma siiso iyadu, sidaasay u eegtaa, kadibna way iska tuurtaa, gaadhigeeda iska kaxaysataa. Muddo markuu sidii marba meel warqad uu u surayay, iyaduna warqadii wax ihtimaamba ayna siinaynin, ayuu maalintii dambe soo raadiyey. Xafiiskeedii ayuu ugu yimid. Wuxuu yihi: "Cabdiraxmaan baa lay dhahaa, wasaaraddan aad ka shaqaysaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay qof wanaagsan, wanaag ma ahne wax kalena kaama doonayo, waan ku jeclahay, waxaan rabaa aniga adi inaan dee isbarano, markaan isbarano sheekaysano, kadib aan reerkiina kaasoo doono haddii aan isfahno. Ma ihi qof xun, xumaana ma wado, ha iga shakiin, waan ku jeclahay, intaasoo sano baan ku daba socday oo ku jeclaa." Gabadhii way soo dhaweysay marka, mabayna ka waalina, waayahay bay tiri. Lambarkeeday siisay, lambarkiisii bay qaadatay. Waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Muddo markii la sheekaysanayay, siduu ulahaa de "Waan ku jeclahay, la-aantaa cunto ma cuno, ma harsado, ma hoydo, ma seexdo, biyo ma cabo, waan ku rabaa, waan ku doonayaa, waan kuu dhimanaya," siduu u lahaa, gabadhii jacayl ayuu ku abuuray wiilka, iyaduna way jeclaatay, si dhab ah oo xaqiiqa ay u jeclaatay. Muddo markay sheekaysanayeen, jacaylkooda uu meel dee khatar ah uu marayo, ayaa maalinkii dambe wuxuu yiri intuu soo wacay isagoo ooyaya: "Ala Jaydaa, aniga iyo adiga la isuma keen qorin, ala waan ka xumahay, maanta haddaan kuu sheego waxa igu dhacay, dee maanta isugu keen dambaynaysa." Gabadhii waxay tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Way naxday. "Reerkiina maa gabadh kugu daray?" "Maya, reerkayga hadday gabadh igu daraan waan diidi lahaay, ma aniga oo adig ku arkayaa ogolaan lahaa in gabadh la igu daro? Maxaa kugu dhacay marka?" "Waan xanuunsanahay." Waxay tiri: "Xanuun aan xal lahayn iyo xanuun aan dhakhtar lahayn ma jire, haddaad xanuunsan tahay isbitaal baa lagu geynayaa, maxaa ka macnaa?" Mayuu yidhi, "Xanuun oo waxay ahay aan isbitaal lahayn oon xal lahayn, bal ii sheeg waxa kugu dhacay." Wuxuu yidhi: "Anoon xanuunsanahay oo kansar baan qabaa oo igu dhacay, haddaa la iigu sheegayba." Haye.
Kansarka waxaa igu dhacay dhiig ka raaca, wadanka gudihiisa waxba lagaagama qaban karaa lay dhahay. Waan safrayaa, Almaaniya inaan u safraan doonayaa, Germany inaan u safraan rabaa oo halkaas iyo dhakhtaraan aadaayo waaye. Ilaahay ha ku caafiyo, waan iska warhaynaynaa, markasta waan kusoo wacaya. Maya, wuxuu adigu waxaa tahay gabadh yar oo dhalinyaro ah oo hadda soo koraysa, adduunyadu u cusub tahay. Aniguna waan xanuunsanahay, kansar baan qabaa, waxaan rabaa inaan iska kaa fasaxo, adigu qof kale aad iska raadsatid oo ani aada ii xayirnaan. Maya, mustaxiil bay tiri, waxaas waa ceb. Adigoo caafimaad qabaan ku jeclaaday, markaad xanuunsatay baan xanuunka kugu nicmi. Ama waxaas waxay tiri ma aha, yacni damiirkaygu iima saamaxayo. Qofkan shalay isagoo caafimaad qaba jeclaa, maanta markuu xanuunsaday inaan xanuunka ku naco, waxaas mustaxiil weeyaan bay tahay. Haddii aad dhimatana dee waan arkaynaa, Allah kuu naxariis. Haddaad noolaatana anu adigoo nool qof kale maba doonayaba, adi unbaan ku rabaa. Maya, aan iska kaa fasaxo, qof kale iska raadso, aniga adi xidhiidhkeena saas ha ku go'o. Mayay tiri, mustaxiil, kuma go'ayo xidhiidhkeena sidaas. Waayahay, wuxuu waan safrayaa. Cabaar buu maqnaa, uu soo noqday. Wuxuu ihi waan imid, waxaa la igu yidhi bil kadib soo noqo. Muddo markuu joogayba haddana wuxuu ihi waa la gaadhay waqtigii aan safri lahaa, haddana Almaaniya inaan ku noqdaan rabaa, laakiin lacagta markastoon dhakhtarka tago aan baxayo lacag badan ayaa la iga qaadaya oo la igu daweynayaa, kansarka dhiigga raacaa igu dhacay oo dhiiggaygaa la sifeynaya, dhiig baa la igu shubay, waxbaa si la iga odhanayaa, lacag baa iga dhiman buu yiri. Marka lacag ilaa 50,000, $50,000 baa iga dhiman buu yiri. Marka haddii aad lacagtaas isii siin lahayd, hadhow markaan soo noqday haddaan caafimaadaan kuu gudi lahaa. Maya, waxba ha ii gudin bay tiri, waan ku siinayaa. Big bay tiri, akoonkeedii uga soo bixisay 50,000, fartay ka saartay. Marka wuu baxay, haddana wuu soo noqday. Haddana muddo markuu joogay, biliya bar meelahaas yiri soo noqaa lay dhahay, haddana mawcidkaygii labaad waaye, haddana sidoo kale lacag baa iga dhiman, lacag 40,000 aa iga dhiman. Haddana 40,000 bay siisay, 90,000 buu ka qabaa markaas. Muddo markuu joogay buu hadda safarkii ugu dambeeyey ayaan safrayaa hadda, ama waan dhimani oo markaan baxo dee waxaan gelayaa hadda qalliin shul iyo shal ah, waxaan gelayaa hadda daaweynteydii tii ugu dambeysay, ama waan dhimanayaa khalaas, sidaasaan adduunka kaga faaruqaya, ama waan bogsanayaa anoo caafimaad qabo tamaamaa soo noqonaya oo xayi ah. Laakiin hadda waxaan kaa rabaa lacag 60,000 inaad siisid. Lacag 60,000 ay haddana farta ka saartay, 150,000 buu ka qabaa markaa. 90,000 horey uga sii qabay, 60,000 bay ugu dartay. Wuu baxay, say ula xidhiidhaysay ula xidhiidhaysay, bes wuxuu ihi hadda isbitaalkan galayaa, taleefon iyo waxba la iima ogolo, walaalkay nambarkiisaan ku siinaya, walaalkay baa ila joogo isbitaalka igu haya, mar kasta walaalkay lasoo xidhiidh. Waxay la xidhiidhaysay marka ay WhatsAppka iskala hadlayeen, ay mar walba isla xidhiidhi jireen isaga walaalkii. Walaalkii marka muddo ilaa 4 beri uu taleefonka ka qaban waayey, meel kale u doontana way weyda. Walaalkii bay wacdaa, mar bocod bay u duubtaa, mar fariin bay u fartaa, naag wuu la hadli waayey. Muddo ilaa isbuuca kadib ayuu la soo hadlay. Waxay tiri maxaad igala hadli weyday? Maxaa la dhihi jiray, walaalkaana taleefonkiisa wuu dansan yahay, adigana dee adaal isku ogeyn inaad iiga soo warantid mar walba ninka xanuunsanaya, maxaa taleefonka iiga dansata? Wuxuu ihi anagaaba geeriyeysnayn, anagaaba xanuunsanayn, walaalkay Allaha u naxariisto wuu dhintay. Gabadhii waata murugootay, muddo hal isbuuca murugeysneeda, shaqadeedii tegin, ee naxsanayd ee yaabanayda, isbuucyo guriga joogtay. Isbuuc iyo isbuuc kale markii intii guriga joogtay qof geeri ku dhacday camal de, sida naag ninkeedii dhintay oo kale u murugootay, u rafaaday. Muddo kadib bay caadi noqotay, shaqadeedii timid. Gabadhii shaqadeedii markay timid buu qof kasta weydiiyaa marka waxa ku dhacay, maxaa kugu dhacay, say u murugaysan tahay, say u rafaadsan tahay. Shaqaalihii wasaaradda ay iskala shaqaynayeen iyo dadkii oo dhan baa waxay ogaadeen gabadha nin ay jeclayd oy xataa lacag siisay intaasoo kun oo boqol oo kun oo doolar oo lacaga dee ay ku kharash garaysay inuu ka dhintay. Arrinkii haddii lasii wadwado lasii wadwado, waxaaba lasoo ogaadayba ninkii Cabdiraxmaan ahaa inuuna dhimanin ee uu nool yahay, oo weliba wasaaradda uu ka shaqeeyo. Ileen wasaaraddu dhismo weyn weeyaan oo laysma arkayo. Awalna isku qayb kamay shaqaynayeen, laba kala qaybood bay ka shaqaynayeen. Gabadhii waxay soo ogaatay ninkii inuu nool yahay. Waa tayaabtay, tiri ninka hadduu nool yahay walaalkii muxuu beenta iigu sheegayay? Arrinkii hadday sii baadhay gabadhii waxayba ogaatay ninkan inuuna xanuunsanaynba, laa kansar iyo hal xabo oo cuduraba inuuna qabin, weligiina uuna safrinba. Safar baan gelayaa, Almaaniyaan u socdaa, 50,000 baa iga dhiman, 60,000 baa iga dhiman, 40,000 baa iga dhiman.
Wixii oo dhanba inay been ahaayeen bay soo ogaatay. Maxay samaysaa gabadhii? Dee qaraacan ninkii dhannaa ee jeclayd ay aamintay baa wuxuu ku noqday beenaale khaa'ina. Kaaga darana tana wuxuu kasii cunay lacagteeda, $150,000 lacag uu ka cunay. Gabadhii waxay samaysay marka, ninkii waxay la kortay maxkamad, maxkamad bay saartay, waa loo waxay soo dacweysay ninkana. Waxay tiri idhaacay lacag intaasuu iga cunay, intaasoo bilood unbuu igu lahaa waan xanuunsanahay oo Jarmalkaan u safrayaayo, dhiig baa la igu shubay, dhiig baa la iga sifaynayaada uu igu hayo, kansar baa i hayuu lahaa. Walaalkii baana ka maqraatay oo walaalkiisana la ogaa khaa'inimada dhan. Gabadhii markii iyo ninkii ay maxkamad isla galeen, Cabdiraxmaan ahaa wuxuu yihi gabadhan muddo yar baan sheekaysanayna, 2 beri 3 beri camal. Haddaan sheekaysanayna waxaan rabay anu haddaan isfahano inaan isguursano, haddaan isfaham weynana dee khalaas. Wax yaroo dhowr beri aan la sheekaystay, ima qancinin, waan iskaga tegay. Qasab miyaan ku guursadaa? Ani inaan guursaday iga rabtaa. Sababtay ii nabanaysay maxkamadda iisoo saaraysaba guur bay iga rabtaa, anna ma raba inaan guursado. Wax lacag oon ka qaatay iyo wax lacag oon ka cunay midna ma jirto. Waxay keentay marka iyadu maxkamadda waraaqihii ay bangiga lacagta kaga soo baxsatay, inay mar 40,000 soo baxsatay, marna 60,000, marna 50,000. Waraaqihii markii maxkamadda keentay waxaa la yidhi waraaqahan adaa bangigaaga lacag kaga soo baxsaday, inaad 150,000 oo lacaga saddex jeer soo baxsatay baa ku qoran meesha. Inaad 150,000 Cabdiraxmaan siisay kuma qorna, caddayn keen isaga inaad lacag siisaya. Isagiina lacagaan ka qaatay joojiye, intaasoo sani intaasoo bilood inaan isnaqaanay iskaba dhaafe. Gabadhaan 3 beri 4 beri baan la sheekaystay, way qancin weyday, waan iskaga tegay. Kabacdina ka tegitaanka aan ka tegay bay igu haysataa, uga taagan yahayba. Walaalkiina wuu wada firay, wuxuu odhan ma ogi buu yidhi, gabadhaan waxay sheegaysa waxaan ka ogahay maleh. Gabadhii maxay samaysaa marka? Wax daliila iyo wax maqraatiya midna ma haysato. Lacagta hadday isaga akoonkiisa ugu shubi lahayd oo intay akoonkeeda kasoo bixisa ay akoonkiisa ugu shubi lahayd, daliil bay u noqon lahayd. Haddii xataa intay jeeg u qorto isagu uu akoonka lacagta ka baxsan lahaana, wax unbay u noqon lahayd. Laakiin lacagta akoonkeeda kasoo bixisay iyadoo kaashay farta ka saartay, haddana way soo bixisay iyadoo kaash, saddex jeerba iyadoo kaash lacagta siisay. Lacagtiina wuu ka qaatay, jacaylkiina wuu kaga baxay, qalbigiina wuu ka jebiyey. Kaaga sii darana ma haysato wax daliila, ma haysato gabadhii. In badan baa waxaan aragnaa oo aan maqli jiray ama aan arkayba gabdho sidaasoo kale rag intay u galaan lacag ka cunaya. Inkastoo lacag intaa le qof ka cunay dee weligay aanan arkin, laakiin lacag $1,000, 2,000, 3,000, dhowr boqol baan arkay gabdho rag ka cunaya oo intay ku yidhahdaan waan isguursanaynaa, ama alaab soo iibso, ama guri iisoo kiree, ama dahab ii gad, ama reerkayga lacag sii, ama ani lacag isii, wax uun intay ku yidhahdaan ninka siday u wareejinayaan u wadaan lacagta, markay ka dhameeyaana kaga baxaya ballantoo ka dhuumanaya. Hadhow ninkii gabadhii markuu qabsado sidaasoo kale unbaa qabsata. Rag badanoo sidaasoo kale ay qabsatay baan arkay. Way gabadhan leedahay lacagtan inuu ninkani aniga isiiyey, ha keena caddayn. Labadoodoo keliya lacagta isa siiyey, wax cid ahoo makhraatiya iyo wax qofoo la taagnaa lacagta markii qofkan laga cunayay midna ma jiro. Hadhow qofkii indhuhuu taagayaa, marka lacagtiisiina waa laga cunay, cid aaminaysaana ma jirto. Kaaga sii darana aaminaada waxaaba oga daranba qofkii sidaasoo kale marka loo galay inta la maxaa la dhihi jiray laga caqli badiyo, la khayaamo, dee khayaano wixii lagaga qaato, isagiiba dadkii oo dhan kusii qoslaan. Waxaa la leeyahaa miskiin, waa la khaa'imay, waa la khaa'imay, lacag baa laga cunay, balantii baa lagaga baxay qofkii. Marka laba murug iyo laba dhib baa isugu darmanaysa: hantidiisii oo laga cunay, qalbigii oo laga jabiyey, balantii oo lagaga baxay. Ilaan qofka isagoo xataa waxba laga cunin inta jacayl lagu abuuro haddii lagaga baxo, qalbi jab iyo niyad jab bay u tahay. Haddii hanti lagaga sii cunana uga sii daran. Marka waxaa wanaagsan qofku markuu doonayo qof inuu wax siiyo, qofkan hadduuna walaalkaan ahayn, qaraabadaana ahayn, qof bini aadan uun uu yahay, caddayn inaad ka reebtid. Lacalla saanoo kalaaba kugu dhici kartaba, lacagtaadii inta la cuno baab lagu odhan karaaba ani maba itaqaanid bi goor maanaad lacag isiisa, ani adi ismaba naqaanee, 2 beri baan sheekaysanay, markaan sheekaysanayna dee waad iqancin weyday, waan iskaga kaa tegay, qasab miyaa inaan ku guursado? Yani gabadhii markii ninkii Cabdiraxmaan ahaa ay maxkamadda saartay, wuxuu ku yidhi dadka hortoodii haddana ku ceebiyey gabadhan: dhowr beri baan la sheekaystay, kabacdina inaan guursadaan rabay, way i qancin weyday, waan ka tegay. Markaan ka tegay, ka tegitaankii aan ka tegay darteed ayay ii nabanaysaa. Gabadh carabiyadoo lagu yidhi intaan ka tegay bay ka tegitaan iigu nabanaysaa, reerkoodii iyo iyadii iyo ilaa ehelkeedii oo dhan way isla ceeboobayaan, way isla fadeexadoobayaan. Sababtoo waxaaba ceebaba gabadhan in la yidhahdo nin baa ka tegay.
Agtooda ceeb ayay ka tahay, ama ninku nin la sheekaysta ha ahaado, ama mid soo doonay faraanti u geliyey, intuu faraantiga u geliyey haddana isagoon guursanin ka tagay ha ahaado, ama mid guursaday oo furayba ha ahaaday, gabadha in laga tagaayo ceeb weyn ayayba agtooda ka tahay. In la furo waa ceeb, in laga tago waa ceeb, in jacayl lagaga baxo, faraanti inta loo geliyay iyadoo la mehersanin in balanta lagaga baxo, yacni ninku uu yidhaahdo waa ka noqday gabadhan guurkeedii, ceeb ayay ku tahay. Iyada iska daayay, waxaa laga yaabaa walaalaheeda ka yaryar inay arrinkaasi u keento dhib oo la yidhaahdo gabadhan ma ujeedaan, gabadhan waa gabadh fiican, waan guursan lahayna, laakiin walaasheeda ka weyn ayaa beri laga tegay ama walaasheeda ka weyn ayaa la furay in la dhahaa laga yaabaa. Gabadhii marka Jaydaa ahayd waxaa ku dhacday arrin murugale. Lacagteedii baa laga cunay, wax daliilana ma haysato, jacaylkii baa lagaga baxay, qalbigii baa ka jabay. Haddaad doonaysid qof inaad lacag siisid, qofkaasina dee ama walaalkaa iyo waalidkaa uun ahayn, qof kaloo dan kale uun idinka dhexayso uu yahay, waa inaad caddayn ka reebtaa. Caddayn ama lacagta akoonkiisa uga shub ama yacni si kale uun ku sii. Laakiin lacag intaasoo kunoo doolara intaad soo qaadid qof haddaad iska siisood cash intaad ku siisid farta ka saartid, wallaahi bilaa makhraati baa kugu dhacaysa, hadhow indhaha taagtaagaysaa, marka cid ku aaminaysaayana ma jirto. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Haddaad nala soo bilaabatid halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa. Baaraka Allah fiik. Muuqaalka hala like gareeyo oo maxaa la dhihi jiray, ha lagu soo biiro YouTube-ka, subscribe hana loo saaro oo fiidiyoyada hala share gareeyo oo commentigiina quruxda badan waan u xiisa. Hadda dhowrkii bereen idinka maqnaa commentigiina ma akhriyne, commentigiina horta aniga u xiisaaba, ma ogtiin asxaabteeda qaaliga khaaska ee commentiga iisoo qora. Gacmaha Allah idin barakeeyo, gacmaha Allah idin barakeeyo. Maanta waxoogaa codkayguna wuu gaaban yahay, igu qaata, waa xanuunkay, waan hargebsanahay. Marka waxoogaa codkayga hoos ayuu u gaaban yahay, kor u hadal xataa haddaan isdhaho maba u hadli karaba, codkii dhanba sibuu u gaaban yahay. Waxaa la iga haystaa, yacni cunaha la iga haystaa, cunaha la igaga dhigan yahay, igu qaata. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamida insha Allah, fi amaanillah, maca asalaama.